الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaro uu inoo geli doonaa akhuuna Sheekh Sakariya Cali Diiri oo ku saabsan isbeddel nooceeya laynaga baahan yahay Ramadaan intaynu ku dhex jirno, Ramadaan ka hor iyo Ramadaan kadib. Wax badan oo Ramadaanteena ku tacalluqda ayuu sheekhu inoo qaada dhigi doonaa. Aynu ka wada faa'iidaysano. Sheekhaan kusoo dhawanayaa. Falyatafadal sheekh mashkuuran majuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bishii Ramadaan maalmo kooban baa inaga xiga, Allah ina nabad gaadhsiiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu nafta sii tababarno oo sii eegno una sii diyaargarowno shay kastoy u baahantahay bisha Ramadaan aynu ogaano, innagoo tilmaami doonno dhowr arrimood oo bisha Ramadaan horteed laynooga baahan yahay. Waxaynu muxaadarada xoogga saari doonnaa bisha Ramadaan xikmadda loo sharciyeeyey iyo maxaa laynooga baahan yahay gudaheeda inaynu ku dadaalno, kuna qaabilno, kuna gudagalno. Marka ugu horreysa, bisha Ramadaan sida hadyiga nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam waxay ku sugnaataa aragti. Haddii aragtidaa la waayo, tiro. Haddii la arko qof muslimiinta ka mida oo keliya oo arkay, isna waa lagu qancayaa, bisha Ramadaan soo gelitaankeeda waa lagu sugayaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabi waa u yimid oo u sheegay inuu bishii Ramadaan arkay. Sidoo kale nin reer miya u yimid oo u sheegay bishii inuu arkay, rasuulkuna wuu aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo muhima in la baraarujiyo in la ogaado inuu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam in soon laga horraysiiyo bisha Ramadaan laba cisho ama maalin ka hor. Wuxuu rasuulku diiday sala Allahu calayh wasalam Ramadaan maalin ka hor ama laba cisho ka hor inaad soonto. Axaadiista qaar waxay ku soo aroortay bishan Shacbaan ee aynu ku guda jirnaa 15 hadday weydaarato inaanu qofku soon cusub aanu bilaabin oo sunnaa isagoo hore usoo soomayey mooyaane. Waxaa kaloo muhima in la ogaado iyaduna inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu diiday in maalinta dadku ay shakisan yihiin la soomo. Maalinta dadku ay shakisan yihiinna waa maalinta ay Shacbaantay 29 ee laysku qabtay, ma Ramadaan baa mise Shacbaan baa weli aan buuxsamin, cid aragtayna aanay jirin. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda soontaa inay caasiday rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo macsiyo iyo dembi ay mutaysatay ku dhacday. Intaa haddaan kaga gudbo masaa-isha bisha Ramadaan ka horeynaya, waxaynu gudageli doonnaa bisha Ramadaan maxaynu u baahanay gudaheeda inaynu qabanno. Marka ugu horreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay soonka bisha Ramadaan, waxa uu inoo sheegay cilladii loo sharciyeeyey iyo xikmadduu Ilaahay ka lahaa soonkaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaanka lahow, waxaa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda sidii loogu waajibiyey ummadihii ka horreeyey.
Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, si Ilaahay aad uga baqataan. Taqwada culimmada qaar waxay ku qeexeen inay laba arrimood iska saaran tahay. Culimmada qaarna waxay sheegeen inay laba arrimood ka badan tahay oo arrimo dhowra ay ka kooban tahay. Haddaynu horraysiinno culimmada sheegay inay laba arrimood ka kooban tahay, waxaa ka mid ah xaafidka la yhahdo Ibnu Rajab Alxambali raximahullah. Kitaabkiisa la yhahdo Jaamicu Alculuumi Waalxikam waxa uu ku sheegay taqwada asalkeedu inuu yahay an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafu wayakhshaahu wayaxdaruhu wiqaayatan taqiihi minhu. Addoonku inuu yeelo isaga iyo wuxuu ka digtoon yahay wax ka teeda, waa asalka taqwada. Kadib wuxuu yidhi: fataqwa alcabdi lirabbihi an yajcala baynahu wa bayna maa yakhaafu wayakhshaahu min qadabihi wa sakhatihi wiqaayatan taqiihi minhu, wa hiya ficlu taacaatihi wa tarku manhiyaatihi. Wuxuu yidhi taqwada addoonku Ilaahay uu ka baqanayo waa inuu yeelo isaga iyo cadhada Ilaahay wax ka ilaaliya, cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa wax ka ilaaliya. Wuxuu yidhi: wa huwa ficlu taacaatihi wa tarku manhiyaatihi. Taasina waxay noqonaysaa inuu addoonku fartoonaado wixii la faray iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Labada arrimood baa taqwo la yidhaahdaa. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay ka boqo, ama aad aayaadka Qur-aankaa ku aragto taqwo lagu farayo, waxaad ogaataa inay tahay in lagu leeyahay wuxuu Ilaahay ku faray fartoonow, wuxuu kaa reebayna ka reebtoonow, si aad u badbaado. Culimmada qaar waxay sheegeen inay ka badan tahay intaa. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, sida isla Ibnu Rajab Alxambali iyo keyrkoodba ay ka wariyeen. Waxa uu fasirayay Ilaahay aayadduu yidhi: ittaquu llaha xaqa tuqaatih, Ilaahay ka baqda baqaha dhabta ah. Kadib wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud oo asxaabtii culimmada ahayd ka mid ahi: attaqwa an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Wa an yutaaca falaa yucsaa, halkaas waa laba arrimood: in Ilaahay laga amar qaato oo aan lagu amar diidin, wayushkara falaa yukfar, in loo mahadnaqoon lagu gaaloobin, waa afar. Wayudkara falaa yunsaa, in la xasuusnaado la xusoon la iloobin, waa lix. Lixdaa arrimood inay ka koobantay ayuu tilmaamay. Dalq bni Xabiib oo kale, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu ka soo raray, waxa dhacday ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf la odhan jiray oo ninkii la odhan jiray Cabdulmalik ibnu Marwaan uu u diray Ciraaq ayaa dadka aada u dhibay. Markuu aada u dhibay ayaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf ayaa wuxuu u diray inuu la dagaalamo niman gaalo ah. Nimankii markuu waxoogaa la dagaalamay ee waddamo badan uu ka qabsaday ayuu istaaguu is yidhi naso. Xajaajna uu ka baqanayay xunka in ninkaas ku qabsado, in la diluu doonayay. Kadib wuxuu ku uhi: fulay baa ti, hore ugu soco gaalada oo ha soo noqonin. Ibnu Ashcas arrintii buu ka xanaaqay. Dadkii watay ciidankaabuu la tashado. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Xajaajnu u kala jeedi bay ku idhaahdeen. Fitno weyn baa dhacday. Madaxda muslimiintaoo lala dagaalamaa dhibaatada ay leedahay ee maanta indhaheenna ay ku hayno uunbaa ka dhacday. Boqolaal kun oo qof oo muslimiina ku dhintay. Kadib baa Dalq ibni Xabiib loo yimi iyadoo fitnadaasi ay taagantay. Waxaa lagu yidhi: maxaanu yeelnaayaad nagula talinaysaa fitnada aanu iskaga difaacnaa? Wuxuu ku yidhi: ittaquuha bitaqwa, iskaga dhiga taqwada, taqwada idinka ilaalinaysee. Fa qaaluu: wama taqwa? Waxay ku idhahdeen: taqwada waa maxay? Wuxuu ku yidhi: an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka nahya Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Wuxuu yidhi: waa inaad wixii lagu faray fartoonaato adigoo cilmi u leh, abaalmarina ku rajaynaya. Waa inaad ka reebtoonaato wixii lagaa reebay adigoo cilmi u leh, cadho Ilaahayna ka baqanaya. Arrimahaasuu sheegay, isaguna uu tilmaamay. Isku soo wada duuboo, taqwada waxay ku ururaysaa wixii lagaa rabayna ha lagaa helo, wixii laguu diidayna ha lagaa waayo, wixii Ilaahay uu ku farayna samee oo la kaalay, wixii uu kuu diidayna ka fogow, iska ilaali. Taqwadu waxay leedahay kelimad Ilaahay uu ku sheegay, kelimatu taqwa. Kelimatu taqwana waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiidna waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Mu'miniinta isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu Ilaahay yidhi, wuxuu Ilaahay laasimsiiyu ku dhegsiiyey oo uu qabsadsiiyey kelimadda cabsidoo kelimatu taqwa ah, waana laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu horreeya cibaadaadka Ilaahay ee la fulinayo, hadday taqwo tahay iyo hadday tahay taacaad kale, Ramadaan haddii la gelayo iyo bilaha kale haddii lagu jiro, shayga ugu horreeya addoommaha laga rabo iyo shayga ugu dambeeya laga rabo adduunyada inay kaga baxaan waa tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilaalintiisa, xoojintiisa, iyo in laga ilaaliyo wixii baraxee gelaya.
In badanna culimadu taa ku celceliyaan, Qur'aankuna in badan buu ku soo arooray, ilaa Ibnulqayim uu yihi raximahullah: faalqur'aanu kulluhu tawxiid. Qur'aanku dhammaantii tawxiidkuu ka warramayaa. Wuxuu u kala qaaday saddex arrimood: inuu ka warramay tawxiidkiiyo lawaasimtiisa waa kow, inuu ka warramay ahlu tawxiidkii abaalmarintooda waa laba, iyo inuu ka warramay tawxiidka cidda diidda iyo ciqaabka la marsiinayo. Qur-aanku saddexdaasumuu ku ururayaa. Oo haddaad aragto iyadoo laga warramay qowmamkii hore, waxaa looga warramay tawxiidkii markay diideen, ay dafireen, ay ka tegeen ayaa la halaagay. Xataa qowmu Luut oo laga warramay dembigay samaynayeen, iyadoo la sheegay inay ahaayeen ragga inay u tagaan, maydhka ugu horreeyay ka tegeen taamay ahayna tawxiid ka yahay. Oo Nebi Nuux wuxuu ku yidhi: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay caabuda, ilaahaan ilaahay ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jiro, idinma ogiye. Kadibna dembiyadu ka reebay. Nebi Shucayb sidoo kale tawxiidkuu faray, kadibna miisaanka inaana nusqaamin buu u sheegay. Ambiyaduna saasay hayno, dariiqadaasi ku socdeen. Nebi weliba cibaadada u sheegayey, kadibna dembiyaday samaynayaane waaweyn buu uga digayey si dembiyadaasi aanay u halaagin. Ilaahay baaba yidhi jalla wacala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul horta maanu dirinba, haddaanu dirnayna waxaanu u waxyoonay keliya ilaah xaq lagu caabudaa ma jira ilaahay mooyaan, ilaahay caabuda. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanah: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Wallaahi si dhaba ummad kasta rasuul baan u dirnay u sheegaya ilaahay caabuda, ilaahay sokadii waxaa la caabudo oo dhanna ka taga oo ka dheeraada. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhim adalaala. Waxaa ka mid ahaa mid Ilaahay hanuuniyey iyo mid baadidu ay ku dhabowday oo qaatay caqiidada shirkiga iyo baatilka. Sidaa awgeed walaalayaal, taqwada waxa ugu horeeya waxa weeye tawxiidka Ilaahay ee soo gudagelaya. Taqwadu laba arrimood bay ka koobanta baynu nidhi: wax layna farayna fartoonaano iyo wax laynaga reebayna ka reebtoonaano. Labadaasumay caawa muxaadaradeenu ku wareegi doontaa. Waxaynu horraysiin doonaa wixii layna faray maxaa ka mid ah ee laynooga baahan yahay, weliba bisha Ramadaan gaar ahaan inaynu qabanno. Waxa ugu horreeya ikhlaaska, cibaadada Ilahay dartii loo qabanayo subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah, nin ha ahaada ama gabadh, waxa saaran inuu ilaaliyo tawxiidka Ilaahay. Cibaadadaad qabanaysaa, soon ha ahaato, salaad ha noqdo, ha noqdo waxbixin, qur-aan akhris ha noqdo, dadwaanin ha noqoto, ha noqoto tukin, mas-uuliyad kaloo lagu dhiibo Ilaahay loogu dhowaanayo cibaada ha noqoto, waa inaad uga jeedo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waa inaanad maamul iyo maamus iyo maal iyo madaxtinimo midna aanad ku raadinayn. Waa inaad wejiga Ilaahay uga jeedo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tuu azakaata wadalika diinu lqayima. Lama farin wax kale inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Kadib maxaa la yidhi markii la faray cibaadada? Mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadada Ilahay u barax tiraya. Cidda la hadlaya waa Nebi Moxamed, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, waa asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Waa dadkii adduunka iyagoo dul socda loogu bishaareeyey janno gelitaankeeda ayaa la leeyahay cibaadada Ilahay u barax tira oo ilaaliya. Waxaad ka soo gudubtaaba saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim, waxaad u soo gudubtaa ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey sala allahu caleyh wasalam. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Qul illaaha facbud mukhlisan lahu, qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, waxaa lagu waxyooday adiga, nebiyadii kaa horreeyena waxaa loo waxyooday, loo sheegay, haddii shirki aad la timaado ama shirki idinka dhaco, kamuu dhaceena waa quusgoyn, innagaa laynoo quusgoynayaa, camalkiinu wuu burburi, waanad khasaari doontaan. Qofka muslimka waxaa saaran cibaadaadka Ilahay inuu ilaaliyo. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina allaha laa yaqbalu min alacmaali ilaa maa kaana khaalisan wabtugiya bihi wajhuh. Ilaahay camalada ma aqbalo camalka loo badhax tiray mooyaane wejigiisana looga jeedo. Bimacnaa camal kastoo Ilaahay loo badhax tiro, loo gaar yeelo oo Ilaahay keligii loo qabtuun buu Ilahay aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Camalkaa waxaa soo raacay ikhlaaska almutaabaca, in rasuulka lagaga dayda camal kastoo la qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Mutaabacadana macnaheedu wuxuu dhacayaa inaad cilmi u yeelato camal kastood qabanayso, ha yaraado ama ha weynaado. Camalku ha noqdo camal salaad iyo soon iyo cibaado ku tacalluqda, ama ha noqdo cibaado kale oo ka baxsan oo aan ku tacalluqin. Waa inaad cilmi u leeday. Shay aanaad cilmi u lahayn Oo aad jaahil ka tahay, Ilaahay ku caabudin subxaanahu wa tacaala. Haddii aanad adigu akhriyi karayn, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka cilmiga leh haddii aydaan garanahayn. Qofka muslimka ahna waxaa la gudboon inuu rasuulku dayda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi jala wacala: "Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Ilaahay wuxuu abuuray nolol iyo geeri. Muxuu abuuray? Suu Ilaahay u taxaamo addoommaha camal wanaagsan qabanaya. Kooda camal wanaagsan qabanaya u abaalmariyo, kooda camalkooda aan wanaajinaynaa abaalmarintii u waayo. Camal wanaagsan ka qabanayaana waa ka rasuulka ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa Bukhaariya Muslimba waxay weriyeen min xadiidi Caaisha inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofka qabta camal aanan anigu qaban oo aan igala kulminoo sharciga aanu ku arag, Ilaahay kama aqbalayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, cibaadaadka bisha Ramadaan aynu gudanayna taqwada soo gudagelaya, salaada ayaa ka mid a. Salaada iyo soonku ma kala hadhayaan. Towxiidka waxa ku soo xigaa waa salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Sidaa awgeed qofka yidhaah waan soomaya, salaad tukan maayo, waa qof arkaanta islaamka kala dhimaya oo ka kala tegaya. Salaadu waa cibaado cibaadaadka waaweyn ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inagu faray Qur'aanka kariimka ah. Mar Ilaahay wuxuu ina faray isagoo sabirka la xidhiidhiyey: "Wastaciinuu bisabri waasalaa." Mararka qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda wuxuu ku xidhiidhiyey cibaadaadka iyo taacaadka kale oo uu ka mid yahay Qur-aanka la akhriyo: "Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaa." Ilaahay wuxuu leeyahy: Maxamed, akhri kitaabka lagu waxyooday, salaadana og. Salaadu cibaadaadka kama hadho. Salaaddu waxay raacaysaa soonkii: "Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin." Ma kala hadhayaan qofkii inuu zakadii guto, salaadiina uu guto, sidoo kale salaadii iyo soonkii, sidoo kale salaadii iyo zakadii, sidoo kale salaadii iyo sabirkii, sidoo kale salaadii iyo qiraa'atu lqur'aankii iyo salaadii iyo cibaadaadkii kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furfurtay camalada khayrka salaada. Suurat lmu'minuun Ilahay wuxuu yihi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mu'miniin baa liibaanay, mu'miniinta salaadooda ku khushuucay. Kadib Ilaahay wuxuu tilmaamay jannada Firdowsa inay dhexlayaanoo maxaa la yidhi? "Waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun." In badanna Qur-aanku aad ku aragtay Suuratu Lmacaarij iyo Suuratu Lmu'minuun iyo keyrkoodba, Ilaahay isagoo salaadii camaladii birigii iyo wanaaggii ku xidhiidhinaya, ku furfuraya, kuna soo khatimaya. Qofka muslimka waxaa saaran inuu salaaddaa ilaaliyo. Waxaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: "Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa." Addoonka iyo gaalnimo iyo shirki salaadu ka tagunbaa udhexeeya. Haddaad salaaddii ka tagto, gaalnimadiibaa kuu soo geliyo, daad aad iska moosi karta ma aha. Salaada la sheegaya la oogayaana waa shanta salaadood oo isku mid ah. Shanta salaadood in loo kala qabyaaladeeye maaha. Shanta salaadood in loo kala eexda maaha. Shanta waa in la wada tukado. Waxaad arkaysaa masaajideenna salaada duhur waa camirantay, salaada casar waa camirantay, salaada maqrib waa camirantay, salaada cishaay waa camirantay, salaada subaxna waxaad muddaa dadka in laga daayeyba oo lagu yidhi iska daaya. Bal waxaa laga yaabaa waalidka salaada subax tukanaya ee masjidka imanaya inankiisa oo hurday inuu guriga kaga imaado. Waxaanu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wa hum abnaa'u sabcin." Ubadkiina fara salaada oo u sheega iyagoo 7 jir ah. "Wadribuuhum calayha licashrin wa hum abnaa'u cashrin." Waxaad ku garaacdaan salaadood ku dishaan 10 markay gaadhaan. "Wafariquu baynahum fi lmadaajic." Gogashana ku kala kaxeeya hablaha iyo inamada oo meel iyo wada seexan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10 jir hadduu gaadho, salaada subax iyo salaada duhur waa iskugu mid, waa inaad keentood soo dhangadayso hadduu 10 gaadho. Hadduu toddobayna waa inaad fartood u sheegtood ku waaniso oo aad jeclaysiiso, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. 10 jir iska daa, 20 jir iyo 25 jir iyo 15 jir iyo 18 jir baa guriga u dhex hurda. Odaygii wuu ka soo kallahayaa, masaajid ku imanaya, safka horuu ku tukanayaa, inankiina ma tukanayo. Waxaa laga yaabaa iskuulka ama madrasadda hadduu jaro weylaka inuu ku dhangadeeyo, laakiin salaada subax oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka munaafiqa iyo qofka muuminka in lagu kala garto oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa waalidkii inaanu ilmihii waalidkii aanu ku dhangadaynin oo aanu salaaddii masaajidka usoo kaxayn ilmihii yaraa oo aanu jamaca barin. Dumarka Ilaahay ma saarin jamaca, laakiin ragga waxaa lagu waajibiyey inay jamaca ku tukadaan. Ragga saasaa lagu waajibiyey, waana waajib saaran.
Ilmuhu hadduu 10 gaadho salaadda waajib kuma aha, sidaynu ogsoonnay, laakiin waa lagu dhangadaynayaa, waa lagu tarbiyadaynayaa oo waa la barayaa, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaadu waa noocyo badan tahaye, salaada la yidhaahdo salaatu taraawiix, salaadaha bisha Ramadaan welibana gaar ay la tahay ee la tukado ee lagu cibaadaysto, Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Salaadaana rasuulku sala allahu calayh wasalam fadli aad iyo aad u weyn ayuu inoo sheegay. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: qofka imaamka la istaagay la dhammaysta waxaa loo qoraa isagoo maalin, isagoo habeenkaasoo dhan taagnaaday. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariga Muslim ay warinayaan: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaanta istaaga isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna ku dalbaya, dembiyadiisii hore o dhan waa la dhaafay, ayuu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaatu waatami tasliim. Welibana Ramadaanta salaada la tukanaya ma sinne eh, habeenada 10-ka ugu dambeeya habeen ka midoo Leylatulqadr la yidhaahdo ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam aada ugu dadaala. Oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidka Caaisha: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, 10-ka dambe ee Ramadaan leylatulqadriga ka baadha. Waxaa kaloo xadiidka Abu Hureyre rasuulku wuxuu ku yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaadaha sunantaa ee loo yaqaano nawaafisha, nawaafilu taacaat. Salaadaha shanta ah waxaa raaca 12 ragcadood. 12-ka ragcadood waa afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya waa lix, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaa ka dambeeya waa sideed, iyo laba subax ka horeeya waa 12 ragcadood. Afar duhur bay ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay laba duhur bay ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan, halkaasi waa lix. Laba maqrib ka dambeeya waa sideed, laba cishaay ka dambeeya waa 10, laba salaada subax ka horreeya waa 12. 12-kaa ragcadood faa'iidooyin fara badan ayuu qofka muslimkii ka helayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in salaadihiisi loogu kabo. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame addoommaha camaladooda salaada loogu hor xisaabinaya. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa. Wuxuu rasuulku yihi addoonka maalinta qiyaame camaladii uu qabanayey waxaa loogu hor xisaabinaya salaada. Haddii salaadu ay dhammaystiranto, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kutibat taamatan, waxaa loo qoraa inay dhammaystirantay. Haddii aanay dhammaystirmina wax ka dhinmaan, waxaa la odhanaya: unduruu licabdii hal lahu min tatawuc, addoonkayga u eega wax nawaafila miyuu qabtay. Haddii 12-kaa ragcadood uu tukan jiray inta adduunka joogay oo uu ilaalin jiray, waxaa loogu kabayaa salaadihii faralka ahaa wixii ka dhinmay marka aakhiro la yimaado, Ilahay hortiisa uu yimaado. Faa'iidadaasi waa faa'idada koowaad. Faa'idada labaad, waxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ana man sallaa fi alyowmi walleyla 12 rakca bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka tukada habeen iyo maalintii 12 ragcadood, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. 12-ka ragcadood ilaalintaad ilaalinayso, Ilaahay baa guri jannada kaaga dhisaya. Haddii guri jannada lagaaga dhisa, maxaad doonaysaa kaa maqanba? Waa 12 ragcadood. Welibana waxa fadli badan in 12-kaa ragcadood guriga lagu tukado oo aan masaajidka lala imanin. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati rajuli salaatuhu fii beytihi, afdalu salaati arajuli salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba. Salaad uu nin tukado waxa ugu fadli badan salaaduu gurigiisa ku tukado, salaada faralka ah mooyaane iyo salaada taraawiixda oo xadiidkaaynu sheegayna uu khasisay, labadaas salaadood mooyaane inta kale waxa fadli badan salaadaha sunnaha gurigaaga inaad ku tukato. Waxaa laga soo reebaya dee taxiyatulmasjidkii oo sunna ah masaajid markaad soo gasho, iyo salaadii janaasada iyo salaadii ciid iyo roobdoontii, iyo guriga lagu tukan maayo. Laakiin salaadaha maalin walba la qabanayo, 12-ka ragcadood oo kale, iyo salaadaha sida witriga oo kale iyo wixii lamidka ah, guriga ayaa ugu fadli badan. Haddii aanad islahayn guriga markaa tagto waad iloobi, ama aanad islahayn waa lagaa mashquulin doonaa. Salaadaha waxaa ka mid a, walaalayaal, sunnaha ah ee fadliga badan bisha Ramadaan in lala yimaado salaada lahada salaatu shuruuq. Waa salaad la tukanaya salaadda subax kadib. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa fii khadaatin uma jalasa yadkuru allaha tacaala xataa tatluca ashamsu uma sallaa rakcatayni kutibat lahu xijatun wa cumratun taamatun taamatun taama. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: qofka salaada subax ku tukada jamaaco, masaajidka qofka ku tukada ninka ah Kadibna iska fadhiya halkuu ku tukaday ilaa cadceeddu ay soo baxayso. Weliba culimadu waxay yidhahdeen waran in leeg, waran in leeg waxay soo baxaysaa. Tusaale ahaan masaajidka saacaddan oo kale ay ku xidhan tahay, shuruuqdu waxay ku beegan tahay 5 iyo 45 mirir meelaha, 46 mirir. 46-kaa mirir waa xilliga cadceeddu soo baxayso. Waxaad ku sii dari doontaa 14-kaa mirir ee ka dhiman. 5 iyo 45 markaad u geyso 14-kaa mirir, lixdoo buuraa bay noqonaysaa. Lixdoo buura baad tukanaysaa labada ragcadood. Waa inay waran in leeg soo baxdo. Cadceeddu markay soo baxdo in yar baad sii fadhiyi masaajidka ilaa rubuc ilaa 10 mirir meelaha. Kadib labadaa ragcadood baad tukan doontaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka labadaa ragcadood tukada waxaa loo qoraa xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran saddex goor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Culimmada Ibnu Baas oo kale waxaa la weydiiyey gabadhii jamacu aanu waajib ku ahayn ee gurigeeda iskaga tukanaysay iyo qofkii xanuunsanayey ee guriga ku tukaday ee rabay fadligan inuu helo muxuu samaynayaa? Ibnu Baas wuxuu yihi raximahullah, bartuu ku tukaday gurigiisuu fadhihi doonaa ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso waran in leeg, Ilaahayna wuu xusi doonaa, kadibna labada ragcadood buu tukan doonaa. Waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a walaalayaal cibaadaadka taqwada ka mida ee bisha Ramadaan la qabanayo soonka aynu soomayno oo aan laysu sheegin. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam axaadiid fara badan uu ku sheegay fadliga soonku uu leeyey, oo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifan. Abi Saciid baa rasuulku ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, Bukhaariyo Muslim waa soo saareen. Wuxuu rasuulku yihi qofka Ilaahay dartii maalin u sooma, Ilaahay wejigiisuu naar ka fogeeya 70 sannadood. 70-ka sannadoodna waa inta naarta lagu sii dhacayo ee loo sii socday. Ilahay bayn ka magangelinayay. Waxaa kaloo rasuulka weydiiyey su'aal nin saxaabada ka mid ah, cibaado ii dardaaran buu yidhi aan qabto. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawmi fa innahu laa cidla lahu. Soonkan kugu ogay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax la midi ma jiro soonka eh. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman luunkiisu Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon yahay urta miskiga buu rasuulku yidhi udugiisa. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay jannaduba inay leedahay albaab gaara oo dadka sooman oo qura ay galaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: minha baabu rayaani laa yadkhulu minhu ila saa'imuun. Jannada albaabadeedu waa sideed, waxaa ka mid ah albaabka lahda albaabka cokanaanta, kama galaan cidda sooman mooye cid kale. Ilaahay baa yidhi subxaana: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Ilahay wuxuu soo dejiyey Qur'aan kaasoo warka ugu wanaagsana buu Ilahay yidhi ee ugu fiican, kaasoo wanaaggiisu isu egeeg yahay, barhkiiba barhka kale u rumaynayo, soo laalaabanaya, wanaaggiisa iyo xusnigiisu soo noqnoqonayo. Qofka iimaanka leh Ilaahay ka baqanayana jidhkiisu uu digigaxoonayo o jirdhacoonayo marka lagu dul akhriyo Qur'aanka, kadibna uu ku xasilaya jidhkaasi dikriga Ilaahay. Waxaa kaloo Ilahay uhi: alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Xuska Ilaahay baa qalbiyada ku xasilaan oo ku degaan. Waxaa muhima walaalayaal inaynu ogaano Qur-aanku akhriskula inoogama baahna inaynu idhaahno bishii Ramadaan laba goor baan dhameeyey, saddex baan dhameeyey, afar baan dhameeyey, muhim maaha. Waxaa muhima intaad weelayso, waxaa muhima intaad u fiirfiirsato, waxaa muhima intaad macnihiisa fahanto. Qofka aan isagu Qur'aanka macaanidiisa garanayn ee jajabinaya, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu laba ajar helayay isagu. Qofka Qur-aankuu ku adagyahay intuu baranayo laba ajar buu helayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa lama haysto. Laakiin qofkii Qur-aanka macnihiisa garanayey ee fahmayey ee haddana dululubinayey, kala haystaa waa kaa. Inuu sidaas sameeye maaha, waa inuu Qur-aanka u fiirfiirsado oo u ilaaliyo. Rasuulku asxaabtiisa isagoo la hadlaya una sheegaya fadliga Qur-aanka kuna baraarujinaya, waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar mid idinka idinka midii miyaanu jeclayn ama kiineebaa jecel subax walba intuu kallaho inuu laba neefoo geelo kuris weyn soo helo? Asxaabta rasuulku waxay idhahdeen mid waloo naga mid rasuulka ilah arrintaa uu jecel yihi. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba haddaad jeceshihiin, miyaa uu u kallaho mid idinka idinka midi masaajidka xaggiisa oo uu soo barta laba aayadood oo uga khayr badan laba neef oo geela, saddex aayadood oo uga khayr badan saddex, afar uga khayr badan afar, iyo tirada intaa ka badan oo intaa uga sii khayr badan in ka badan oo geela?
Cibaadaadka bisha Ramadaan inaynu aada ugu dadaalno, xoojinno loo baahanya waxaa ka mid ah Qur'aanka akhrintiisa iyo u fiirfiirsashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo barashadiisa iyo ilaalintiisa ayaa ka mid ah. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid dhigay bishan bilaha Qur'aanka in la ilaaliyo, gaar loo ilaaliyo ay tahay. Ilaahay baa yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ramadaan ee Qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa oo uu ka wariyey Cabdillahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhu uu ku yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur'aanku addoonkay u ergeynayaan maalinta qiyaame. Sidee u ergeynayaan? Yaquulu siyaamu: rabbi manactuhu aطacaama waasharaaba binnahaari fashaficnii fiihi. Soonkii wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, waxaan u diiday cuntadii iyo cabbitaankii maalintii Ramadaane, ergadayga aqbal. Wayaquulu alqur'aanu: manactuhu annowma billeyli fashaficnii fiihi, fayushafacaani buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: habeenkii hurdadiisii baan u diidaye, ergadayga aqbal. Rasuulku wuxuu yihi ergada waa laga aqbalayaa, sidaasay ku ergeynayaan. Cibaadaadka bisha Ramadaan inaynu qabanno, labalaabno, aada ugu dadaalan loo baahanyay waxaa ka mid ah alinfaaqu walitcaamu fii sabiili illah, inuu qofku gacantiisa furo wax u bixiyo, dadka soomanna uu afuriyo. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani uu ka warinayo, xadiidkaasoo Axmed iyo Daarimi iyo Tirmidi iyo keyrkood bay soo saareen: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afuriya wuxuu helayaa ajarkii qofkaas soomanaa oo dhammaystiran, iyadoon kii soomanaana ajarkiisa laga nusqaaminayn. Sidoo kale waxaa caanoo la wada garanaya xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu, xadiidkaas oo Bukhaariyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen, inuu sheegay Cabdillahi bni Cabbaas rasuulku inuu deeqsi ahaa, khayrkan u degdegi jiray, welibana bisha Ramadaan uu sii deeqsi ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, welibana bisha Ramadaan tobankeeda dambe rasuulka deeqsinimadiisu ay aada u sii labanlaami jirtay. Haddaynu walaalayaal intaa ku soo koobno waxyaabaha aadka u muhimkaa bisha Ramadaan inaynu qabanno, iyadoo camallo fara badan oo saalixiina sugayaan bisha Ramadaan gudaheedana laga warrami doono soonkiiyo axkaamtiisa iyo waxa buriya, mukamilaadkiisa, waxa ilaaliyo, aynaan kasii hordhacayn. Waxaa muhima inaynu baraarujinno maxaa laynaga rabaa, iyadoo mar walba inaynu ka tagna ay tahay inaynu bisha Ramadaan ka feejignaano, iska sii ilaalino, waayo waynu soomannay, soonkeena inaynu ka ilaashanaano muhima. Taqwada qeybteeda labaad waa tarku nahyi, in laga tago wixii laynaga reebo, laga reebtoonaado. Bukhaari wuxuu ka wariyey Abu Hureyre rasuulka inuu ka wariyey Abu Hureyre rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waalraftha falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun ee been abuuradka ah iyo hadalka macnaha aan lahayn, Ilaahay waxba ku fali maayo inuu cuntiyo cabitaanu ka tago. Haddaad caydii iyo xantii iyo isku dirkii ka tegi weydiiye camaladii xumaa, soonkaagu Ilaah agtiisa qiimo kama laha. Waa siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha inaynu iska ilaalino, ka feejignaano, dhufays ka galan loo baahanya waxaa ka mid ah dembiyadan soo socda. Dembiyadu waa fara badan yihin, inta halkan noogu qoran afar afar baynu isu raacin doonaa. Waxa ugu horeeya ballanka baxa iyo beenta, khiyaamada. Qofka markuu doodayo dooda dembi ku gala. Waa afar dembiyo xidhiidhsan. Ballanka baxu waa kow, beentuna waa laba, khiyaamaduna waa saddex. Markaad doodaysa inaad doodaada dembi ku gashood qofkaad la doodaysay cayda ama gaalaysiisana waa ku afar. Afartaa dembi Cabdillahi bni Camr ibn Caas wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi arbacun. Qofka munaafiqa ah calaamadda lagu gartaa waa afar. Kadib afartaa dembi buu rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar wuxuu rasuulku yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khaslatun minhuna kaanat fiihi khaslatun min nifaaqin xataa yadacaha. Afartaa arrimoodkay ku dhammaystirantaa waa munaafiq barax tiran buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka midh laga helaana qayb ka mida munaafiqnimadii baa ku jirta ilaa uu ka tago buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fahamka si aynu ugu soo dhoweyno, masalan beenaalaha la odhanayo calaamadii nifaaquu ku dhacay, qofka been markuu sheego la odhanayo hebel waa beenaale, waa qofkee? Culimmadu waxay yidhaahdeen been la sheego horta waa xaaraan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Beenta waxaa abuurta kuwaan aayaadka Ilahay yaqiinsanayn. Beenta Ilaahay baa inaga eriyey subxaanah.
Rasuulkaa inaga eriyey oo yidhi sala Allahu calayh wasalam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen xadiiska Cabdillahi Mascuud: iyaakum waalkadiba faina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beentan idinka digayaa, xumaanoo dhan bay idin horseedaa, xumaantuna naar bay idin horseedaa. Addoonkuna been buu sheegayo mid kaluu ku ladhi ilaa ilaah agtiisa laga qoro beenaale. Beenta sidaa loo dhaleeceeyey ee xaaraanta ah, culimmadu waxay idhahdeen qofka ku sifaysan la odhan maayo calaamadii nifaaqaa laga helay ilaa uu noqdo qof beenaale ah oo mar kastuu sheekaynayo been ku sheekeeya. Qofkay mar iyo laba ka dhacday ka toobadkeenaya lama odhanayo beenaale, laakiin qofka caade ka dhigtay ee lagu bartee lagu yaqaano beenaale inuu yeel la aaminin, ka nifaaqa calaamadiisa ku sifaysan waa kaa. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa xaddata kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wakhti kasta oo uu sheekaynaya ba culimadu yihahdeen, idaa xaddata, xilli kasta uu sheekaynayo, kadab, beenun buu sheegayaa. Maaha qof ay mar ama laba ka dhacaysa beentii, waa qof caadaystay. Caadaystaha la yidhahdaa beenaale iyo ballanka baxe iyo wixii la mida. Afarta dembiye ku soo xiga, walaalayaal, waa israafka ama loofadhidda wax lagu loofaro, been abuuradka qofka muslimkaa lagu been abuurto, bakhaylnimada iyo dadka muslimiinta in loo cadhoodo. Afartaa dembi iyaguna waa xidhiidhsan yihin, oo qofkii noqdo qof xoolihiisii baabiinaya, xoolihii muslimiintana baabiinaya, waa mid Ilaahay uu diiday, wuri: walaa tubadir tabdiira. Sidoo kale qofka muslimkiinu muslimiintii ku been abuurto oo uu been ka sheego waa mid la diiday. Ilaahay wuxuu uhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina. Kuwa mu'miniinta dhibaya waxaanay kasban ku dhibaya, rag iyo dumarba, waxay kasbadeen kuwaasi dembi aad weyn buu Ilahay yidhi. Sidoo kale bakhayltinimadiiyo shuxa rasuulka inooga digay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu rasuulku sheegay: iyaakum washuxa fa inahu ahlaka man kaana qablakum. Iska ilaaliya bakhaylnimada, dhabcaalnimada, waxay halaagtay ummadiidii ka horreeyey. Sidoo kale muslimiintu isu cadhootaa rasuulka inoo diido, wuxuu rasuulku yihi: walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina. Halkaasi waa sideed dembi. Afarta dembiya ku soo xiga waxay tahay xaasidnimada iyo malaha xunee muslimiinta laga malaysanayo, dulmiga iyo kibirka. Waa afar dembiyo aad u waaweyn. Xaasidnimada rasuulka inoo diiday calayhi salaatu wasalaam, walaa taxaasaduu buu rasuulku ilahay, isxaasidina. Xaasidnimaduna waa qof Ilaahay uu nicmo siiyey in aad nicmadaa nacdood karaahiyeysato ayaa la dhahdaa xaasidnimo. Sidoo kale walaalayaal, malo qof muslima laga malaystaa waa midaan bannaanayn. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Malaha xun baan idinka digaya, malaha xuni waa warka ugu been badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dulmigu waa dulumaat. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga iska ilaaliya, waa madowyo maalinta qiyaama iyo mugdiyo. Dhul la dulmiyaa ma bannaana, oo qof la dulmiyaa ma bannaana, oo maal la dulmiyaa ma bannaana, oo qofka sharaftiisa inaad meel kaga dhaco dulmidaa ma bannaana. Dulmiga dhulkuna aad buu u daran yahay. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah oo lahaa Saciid ibnu Camr ayaa gabadh Arwa la idhaahdaa dhul uu lahaa ku qabsatay. Marwaan ibnu Xakam oo amiir ahaa ayay ka soo ashkatayso, madaxweyne ahaa. Waxay ku tidhi: dhulkaygu iga qaaday ninkaas Saciid. Saciid markii loo yimid ee lagu yihi gabadhan dhulkeeda u soo celi, wuxuu yihi: dhul ma qaadan ay leeday, si hadday igu qabsatay waan uga tegaya, waan uga guurayaa. Waxaanse idiin sheegayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inaan maqlay rasuulkoo yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibri min alardi tuwiqahu ilaa sabci araadiina yowma alqiyaama. Qofka dulmiya taaka dhul ah in leeg, toddobada dhul baa maalinta qiyaama madaxa loogu laalaabaa, toddobada dhulba madaxa loo saaray isaga. Anoo rasuulkoo yidhi sidaa maqlay buu le gabadh dhul ka dulmiyo caqligal maaha. Waa arrinta labaad buu yidhi, gabadhaa dhulka waan uga guurayaa, waan si habaarayaa. Wuxuu ku habaaray: Ilaahayow hadday been sheegaysa indhaha tir buu yidhi, dhulkeedaana ku aas ay igu qabsatay. Uu uga guuray dhulkii. Gabadhii dhulkii bay soo degtay. In yar markay deganaydba labadii indhood baa dam yidhi. Gidaaraday raaci jirtay cid hagtana way weyday. Waxay dadka ku odhan jirtay: asaabadnii dacwatu Saciidin, Saciid baa habaarkii ila helay. Cidna dhulkii ugumay tegin.
Ceel ka qodna iyo goof ahaa meesha dhexdeeda ayay ku dhacday iyadoo dhex socota dhulkii ay ka qaaday saxaabiga, halkiibaa luqunta ay jabto, bartii bay ku dhimatay, ku geeriyootay. Qaarkood waxay yidhaahdeen lagama soo saarinba, waa lagu dumiyo, waa lagu aasun. Dulmigu dhibaato fara badan ayuu u xambaarsiyey qofka dadka dulmiyaya. Sidaa awgeed waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo, la iskaga jiro, Ilaahayna laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malayn doontaa hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dulmi ku sheegay ciyaalka aad dhashay ood waxsiinta u kala badiso? Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhaahdo, aabbahay baa rasuulka u yimid buu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo aabbahay raba inuu aniga isiiyo xoolo aanu walaaladay siinin. Kadib markuu rasuulka u yimid wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahay, waxaan marag ku gelinayaa inaan Nucmaan siiyey xoolaha nooca iyo noocaasa. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ubadkaaga oo dhan ma siisay xoolaha? Wuxuu ku yidhi may. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igala tag, anigu dulmi mara kama noqdo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaame, cid kale marageli buu rasuulku yidhi. Waa ubadkaad dhashay eed wax siintii u kala badisay ayuu rasuulku dulmi ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, khiyaamada la iskhiyaameeyo iyo xanta. Hore waxaynu u sheegnay khiyaamada guud, khiyaamadana waa ta bayca dhex dhacda ee qishka la yidhaahdo. Wuxuu rasuulku soo maray calayhi salaatu wasalaam nin raashin roob helay xagga kale u rogay oo qoyaankii iyo radkiina hoosaysiiyey, intii qallan soo saraysiiyey. Rasuulku gacantuu geliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ninkii iibinayay, maa haada, waa maxay qoyaankani? Qaala yaa rasuula Allahi asaabathu samaa. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, roob baa helay. Wuxuu ku yidhi, miyaad xagga sare soo marisid? Man khashanaa falaysa mina, kana khiyaameeyaa naga mid maaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid dembiyada waaweyn kiibada. Ilaahay baa Qur'aanka ku tansiisiyey taxriimkeeda. Ilaahay wuxu uhi, walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina oo barhkiinba barhka kale yuu xaman buu Ilaahay yidhi. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay tusaalaheeda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan, ma jecelya mid idinka idinka midi inuu walaalkii oo dhintay hilibkiisa cuno? Jawaabtu waa maya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, atadruuna ma alghiiba, xanta ma garanaysaan waxay tahay? Waxay ku yidhahdeen, allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa, rasuulka Ilaahayow. Waxau rasuulku ku yidhi, dikruka akhaaka bimaa yakrah, xantu waa walaalka oo wuxuu karaahiyeysanayo aad ku sheegto. Waxay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, in kaana fii akhii ma aquul, walaalkay waxaan ku sheegay hadday ku yaallaan ka warran? Wuxuu ku yidhi, in kaana fiihi maa taquulu faqad igtabtah, waxaad ku sheegaysa hadduu qabo waad xamatay, wain lam takun fiihi faqad bahadtah, haddaanay ku sugnayna waad ku been abuurtay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga ugu dambeeya aynu ku soo gebagabayna majliskani wuxuu yahay annamiima, isku dirka. Culimmadu waxay yidhaahdeen namaamadu labay u qaybsantaa, mid loo raro dadka dhexdooda iyo mid madaxda loo raro. Waxaanay ku qeexeen isku duuduub, naqlulkalaami calaa wajhi lifsaad, inuu qof qof war u raro isagoo raba dadka inuu fasahaadiyo. War buu hebel kaa soo qaadi, hebel kale u geyn doonaa, ujeeddaduna waa inaad isku dhacdaan labadiinnu. Isku dirku waa kaa. Laakiin haddaanu uga jeedin cid inuu isku diro oo hadal caadiya uu raro oo dadkii ay isku dhacaan, isagu wax dembiye kuma leh, isagu hadal caadiya u qaaday, isku dir ismuu lahayn. Ujeeddadu u raraya hadday isku dir tahay hadalka oo niyaddiisa ay ku jirto, xilliga isku dir noqonaysaa waa taa. Af Soomaali ahaana isku dir waxaa laga fahmayaa inaad adigu doonayso ujeeddada hadalkan aad u guurinaysa in isku dhacaan labada qof. Ilaa lama odhan isku dhicid, lama odhan isku dir baa la yidhi. Adigaa isku diray labadii qof, kanaad dirtay, kii kale aad u dirtay, kanna waa dirto, kii kale aad u dirtay. Isku dirku macnihiisu waa sidaa. Haddaba in dadka dhexdooda loo raro, la kala raro hadal aad doonayso dadku inay isku dhacaan, mid ay bannaan tahay maaha. Waxaa rasuulkuu soo maray, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay warinayaan iyo Ibnu Cumar, inuu rasuulku soo maray laba qabri. Labada qabri cadaabka la cadaabayo rasuulka waa la tusay oo wuu maqlay, wuu dul istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku yidhi, labadan yaa garanaya qof? Waxay yidhahdeen asxaabta rasuulku, waa annagaa garana, waa hebel iyo hebel oo dhintay xilligii jaahiliyadii. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahumaa la yucadabaan, labadan qabri labada qof ee ku jira waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, shay iyaga la weynaana laguma cadaabayo. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min bawlihi min albawli, mid isagu kaadidiisaanu iska basrin jirin.
Waa kuwa gidaarada ku qabanaya, meelaha istaagayana iska nadiifinay. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima, ka kalena isku dir buu la socon jiray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa dadka caadiga. Dadka madaxda ah ee muslimiinta u talinaya, intaad war u rarto adigoo dadka ku dirayo, ujeeddadaada ku dir ay tahay, iyaduna ma bannaana. Oo Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu ayaa waxaa loo sheegay nin halkaasii taagan. Waxaa lagu ninkaasi madaxdu u qaadaa war aan la hubin, muslimiintu ku dira. Kadib wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkoo leh, lacana allaahu alqataat, allaha nacdalo qataadka. Qataadku wuxuu noqonayaa namaamka madaxda u rara warka. Khaasatan bisha Ramadaan, walaalay, waa bil cibaado. Inaynu usii diyaargarowno kuna sii mashquulno daacaadka iyo wanaagyadana aynu u diyaarsannaa waa mid aaday muhim u tahay. Qofka muslimkii waa inuu dadaalo, cibaadaadkiisa uu ilaashado. Waxaynu ognay dadka qaarkood waxay ku mashquulaan guryo qurxintood iyo cunto sii iibsashadeed iyo baniyo iyo dhar wanaagsan sii gadashadii, laakiin waxaa muhim oo taa ka wanaagsan in qalbiga lasii sifeeyo, jawaarixdii xubnaha lasii ilaaliyo, daacaadka lagu sii xidho, la toobad keeno, Ilaahay loo noqdo, istikfaar fara badan lala yimaado, la isku dayo Ramadaantii hore maxaad qabatay, Ramadaantan kasii wanaagsanow. Raasulmaalkaagii hadduu ahaa mid badbaaday, faa'iido fara badan hel. Naftaada la xisaabtan oo xisaabi, la jihaad naftaada, daacaadka kula jihaad, Ilaahay baryadiisa aad iyo aad u farabadi. Waata rasuulka sal Allahu alay wasalam laga wariyeyba inuu bil kastoo bilanaysa Ilaahay baryi jiray oo uu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaahw noogu bili ammaan iyo iimaan, nabadgelyo iyo islaamnimo. Ilaahay nabad gaadhsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.